Wacan daawadayaal, waa 1da bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo weerar culus ku qaaday dowladda Qatar, isaga oo ku eedeeyey in ay ka cadowsan tahay dowladda Iiraan, xilli Israa'iil saraakiisheeda ugu sarreysa ay ku dhawaaqeen in ay u diyaarsan yihiin duulaan la filayo saacadaha soo socda Maraykanka in uu ku qaado gudaha dalka Iiraan. Qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee Maraykanka oo wadnaha farta ku haya, iyaga oo sheegaya weeraradii u dambeysay ee Iiraan marka la eego in Iiraan ay aad u doonayso dagaal, halka Maraykankana uu ka cabsi qabo dhaqaalaha adduunka in uu burburo marka uu weeraro goobaha shidaalka ee dowladda Iiraan. Iiraan oo fariin deg deg ah u dirtay dhammaan kooxaheeda iska caabinta ee gobolka Bariga Dhexe, iyada oo la filayo si wada jir ah in mar qura ay u wada weeraraan xarumaha korontada iyo ceelasha shidaalka ee wadamada gobolka Bariga Dhexe. Xaalka oo aad u qasan ayaan doonayaa dhammaan qodobadaasi in muuqaalkan aan kugu faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer u gaaro, saaxiibo badanna ay u daawadaan. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa in aad ku barato qaab online ah qorista farta afka Soomaaliga iyo barashada luuqadda Ingilishka? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda si lagaaga caawiyo dhammaan baahidaada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Naftali Bennett, ayaa goor dhoweyd waraysi uu bixiyey waxa uu ku kashifay sida dowladda Qatar ay u maamuleyso instituushinada kala duwan ee dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil, welibana isaga oo eedeyntii ugu cusla u jeediyey dowladda ra-iisul wasaare Netanyahu, taasoo uu ku eedeeyey in xubno ka mida dowladdiisa ay mushaaraadkeeda bixiso dowladda Qatar. Waxa uu yidhi Iiraan in ay tahay dowlad si cad inta miidiyaha u timi sheegtay in ay doonayso Israa'iil in Bariga Dhexe ay gebi ahaanba ka tirtirto, waana cadow muuqda oo la wada garanayo oo aanu leenahay. Laakiin waxa uu sheegay cadowgaas cadow ka sii xun ayaa jira buu yidhi, isagoo oo dhahaya waa dowladda Qatar. Wuxuu tusaale u soo qaatay instituushinada ay ka kooban tahay dowladda Israa'iil, intooda badan dadka ka shaqeeya waxaa mushaaraad siiya dowladda Qatar ayuu yidhi. Xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu asna lacago mushaaraada ay ka qaataan isla dowladda Qatar. Qatar ayaa fangaraysa jaamacadaha, macadyada waaweyn ee gudaha dalka Maraykanka, welibana waxa ay hadda gaartay heer ay markaasi go'aano ku yeelato guddiyada go'aanada gaara ee go'aan sameeyaasha ee dowladda Maraykanka. Welibana dhanka amniga iyo dhanka dhaqaalaha ayay si toosa dowladda Qatar iminka ay ugu lug leedahay, maadaama Maraykanka inta badan arrimaha gobolka Bariga Dhexe wixii heshiisiin ah iyo kala dhexgelid ah dhammaantood uu u xil saarto dowladda Qatar. Naftali Bennett, ra-iisul wasaarihii hore ee Israel, waxau yidhi: haddii aniga la ii doorto dowladda soo aadan ee Israel oo aan bedelo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, waxa aan gebi ahaanba u aqoonsan doonaa oo aan ku shabadeyn doonaa Qatar inay tahay dowlad cadow ku ah Israa'iil. Welibana waxa uu sheegay Iiraantaas rabta inay Israa'iil burburiso inay nooga sii cadow badan tahay, maxaa yeelay waxa ay gacanta la soo gashay dhammaan amnigii, dhaqaalaha iyo waxbarashadii gudaha Israa'iil iyo xafiiskii ugu sarreeyey ee ra-iisul wasaaraha oo ay si toosa dadka ka shaqeeya ay iyadu markaasi u siinayso mushaaraadka. Dhinaca kale, saraakiishii ugu sarsaraysay ee Israel ayaa goordhoweyd waxay ka hadleen raadiyaha ciidanka ee Israel. Waxa ay sheegeen inay aad u dhowdahay marka hadda qiimeyntii u dambeysay ee Israa'iil ku samaysay go'aanka uu qaadan karo Trump ee inuu weeraro dowladda Iiraan. Waxay sheegeen in 100% hadda ay xaqiijin karaan in Trump saacadaha soo aadan uu weerar culus ku qaadi karo gudaha dalka Iiraan. Warbaahinta Israa'iil ee iyaguna kala duwan ee telefishinada ayaa si toosa u baahinaya xogo muujinaya in Trump uu go'aankan mar hore gaaray, balse uu saacadda weerarka qaadayo aan markaa la hubin.
Waxaa qaar kale ay leeyihiin Trump laftirkiisu waxa uu qiimeynayaa xilliga Iiraan markaa la weeraro iyo waxa markaa ka dhalanaya. Si kastaba ha noqoto, Israel waxay sheegtay, saraakiishooduna ay sheegeen inay galeen diyaargarowgii ugu xoogganaa, haddii ay noqon lahayd nidaam difaacidyada cirka, haddii ay noqon lahaayeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil, kuwaasoo qayb ka noqon doona duqeymaha laga geysan doono gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale xog soo baxday ayaa muujinaysa in Israa'iil iyo Maraykanku ay doonayaan in gebi ahaanba dhulka iyo garoomada cirka aan dhehe iyo dhulkaba inay ka xiraan dowladda Iiraan ka hor inta aysan weeraro culus markaa ay ka qaadin. Waxaana meelaha la filayo weerarada inay ku qaadaan ka mid ah buurta Pickaxe oo ka mid ah buuraha waaweyn ee nukliyarka Iiraan markaasi ay ku qarsatay. Waxaana sidoo kale la weerari doonaa xarumaha nukliyarka ee korontada dhaliya. Xarumo kale oo kala duwan oo kaabayaasha dhaqaalaha ah ayaa sidoo kale hadda miiska u saaran Israa'iil iyo Maraykanka in ay duqeymo ay ku burburiyaan. Laakiin waxa la yaab kale waxay tahay oo xogtan ka dhex muuqanaya waa ra'iisul wasaarihii hore ee Israel Naftali Bennett, kaasoo si cad u sheegaya in Qatar ay tahay dowlad dhaqaalo badan ku bixisa shaqaalaha dowladeed ee Israa'iil, mushaaraadkooda ayay bixisaa buu yidhi. Macadyada waxbarashada Maraykanka ayaga ayaa dhaqaalaha baxsha. Marka tan waxay muujinaysaa Qatar in ay si toos ah markaasi u biili jirtay Israa'iil, xilli ay dhanka kalena ay markaasi la wada ogyahay xasuuqii Gaza iyo sida ay markaasi dhexdhexaadiyaal ay u noqdeen ogana hortageen in xasuuqaasi uu sii socdo. Marka isku soo wada duub, ninkan waxa uu wacad ku maray in uu gebi ahaanba ka tirtiri doono nidaamka ama diiwaanka ay faraha la soo galeen ee gudaha Israa'iil haddii isaga loo doorto dowladda xiga. Marka Naftali Bennett waa nin mucaarad ah, kaasoo hadda markaas wax walba u sameynaya sidii Netanyahu meesha looga saari lahaa. Netanyahuna kiiska hadda maxkamadda ka yaala waxaa ku jirta lacago markaa musuq maasuq ah oo dowladda Qatar ay bixisay oo markaa Netanyahu u ogolaaday in la siiyo ururka Xamaas, kadibna ay dhacday weerarkii 7da Oktoobar ee markaasi Israel lagu soo qaaday. Marka waxaa lagu eedeynayaa inuu dowladda Qatar lacag ka qaatay, isagu uu ahaa ninkii ka dambeeyey ururka Xamaas in weerarka 7da Oktoobar ee 2023 ay ku soo qaadaan gudaha dalka Israel. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxa ay noqon doontaa, daawade, qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee Maraykanka ayaa goor dhoweyd waxa ay la hadleen warbaahinta Axios. Si cad waxay ugu sheegeen marka hadda qiimeyn lagu sameeyey awoodda Iiraan, weliba dagaaladii hadda u dambeysay, in markaasi Iiraan ay iyadu tahay cidda doonaysa dagaal. Saraakiishan sarsare ee Maraykanka ee Axios warbixinta siiye waxa ay leeyihiin waxaa miiska saaran go'aan kama dambeysa oo Trump uu ka qaadan karo dowladda Iiraan. Laakiinse waxa la yaab kale waxay tahay inta uusan Maraykanka madaxweynahooda saxiixin in weerarkaa la qaado oo ciidanka Maraykanku ay Iiraan weeraraan, waxaa hadda lala yaaban yahay sababta Iiraan ay u noqotay dowlad carcartana oo iyadaba dagaalka markaa doonaysa, beddelkii la rabay inay soo dirto fariimo culculus oo ay baryeyso oo ay leedahay dagaal ma rabo, nabad ayaa rabaa. Marka Maraykanka madaxdan Axios u warramaya waxay leeyihiin meeshii sidaa laga filayay in Iiraan ay tuugtanto, ayada ayaaba hadda leh soo soco oo waan iska kiin dhicinaynaa. Weliba waxaa tusaale loo soo qaatay weerarkii ay dhowaan iyadu bilowday oo ay ku qaaday si gaadmo ah saldhigga Jordan ku yaala ee Al Muwafaq Air Base ee Maraykanka ciidankiisa ay ku sugnaayeen. Marka waxaa la leeyahayba Iiraan iyada ayaa doonaysa weerar in ay la gasho Maraykanka, beddelkii Maraykanka uu markaasi raadin lahaa iyada inuu weeraro. Weeraradii cuscuslaa ee ka dhacay meelaha magaalooyinka koonfurta dalka Iiraanna ee ujeedkiisu ahaa marinbiyoodka Hormus in la furo, Maraykanka hadda fashil weyn ayaa ka soo gaaray, waxaana hadda u harsan keliya in uu duqeeyo xarumaha korontada ee nuclearka laga dhaliya iyo meelaha kale ee kala duwan ee dhaqaalaha ka soo gala dowladda Iiraan. Marka Donald Trump isaga ayaa hadda isku laabtay, waxaana xusid mudan goordhowe Trump in uu soo saaray amaba uu dib u soo laabtay ee aayadii uu isticmaali jiray. Waxa uu hadda soo dhigay markaasi AI muujinaya isaga oo ku laabtay qarniyaal hore, xilligii yacni boqortooyooyinka iyo dagaaladii markaa la geli jiray iyo Spiderman camal asoo iska dhigaya ayuu hadda soo dhigay baraha bulshada. Trump ayaana marka uu sidan oo kale AI-ga uu isticmaalo inta badan waxa uu qaadi jiray weerar lagu qaado dowladda Iiraan.
Dhinaca kale, dowladaha Australia iyo kuwa kale ee Ingiriiska uu ku jiro iyo Maraykanka dhammaan asxaabtiisuna waxa ay soo saareen war deg deg ah, kaasoo ay ku ogeysiinayaan muwaadiniintooda sida ugu dhaqsiyaha badan gobolka Bariga Dhexe inay isaga soo baxaan. Marka xaaladda marka aad ayay u cakiran tahay. Xogta kale ee la yaab kale waxay tahay diyaarad military oo uu Maraykanka leeyahay ayaa waxay ka kacday saldhig ku yaala gudaha dalka Turkiga, waxaana ay tagtay dalka xuduud kale leh Iiraan ee Turkmenistan. Halkaas ayaa magaalada caasimadda ah ee dalkaasi dusheeda saldhig ku yaala ay ku degtay. Kadibna diyaaraddii way soo noqotay oo waxay kusoo laabatay saldhigga Turkiga ay ku lahaayeen Maraykanka oo ay diyaaraddu mar kale markaa ka degtay. Marka dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa socda gobolka Bariga Dhexe, iyada oo madaxda Maraykankana wadnaha farta ku hayaan hal shay dartiis. Halkaas shayna waxa uu yahay, haddii dagaalka ay ku qaadaan xarumaha korontada iyo sidoo kale shidaalka, maxaa dhici doona gobolkan oo ah gobol dhaqaalaha dhan markaasi laga maamulo adduunka? Boqortooyada Maraykanka gobolkan ma ka sii jiri doontaa mise waa ay burburi doontaa? Maadaama haddii Iiraan ay duqayso dhammaan ceelo shidaalka iyo warshadaha korontada soo saara ee dowladaha gobolka Bariga Dhexe, Iiraan waxa ay markaa burburin doontaa dhammaan indhihii boqortooyadii Maraykanka ee muddo halkan markaa xoogga ku haysatay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa, daawade, dowladda Iiraan ayaa waxa ay fariin deg deg ah u dirtay dhammaan kooxaheeda gobolka Bariga Dhexe. Fariinta ayaana lagu sheegay in si wada jir ah loo qaadi doono weerar culus oo ka dhan ah saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, xarumaha shidaalka ee markaa Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe ee dhaqaalaha faraha badan uu ka sameeyo. Waxaana sidoo kale la burburin doonaa goobaha korontada ee wadamada gobolka Bariga Dhexe. Fariintaas waxay gaartay kooxaha Xisbullah, Xuutiga iyo weliba kooxaha Ciraaq oo maalmihii u dambeeyey si toosa u weerarayeen xarumaha shidaalka ee dowladda Sacuudiga. Si kastaba ha noqote ee amarkan waxa uu imanayaa xilli la filayo duqeymo culculus Israa'iil iyo Maraykanku inay ka geystaan gudaha dalka Iiraan. Marka Iiraan waxay hadda howlgelisay dhammaan kooxaheeda, maadaama Israa'iil iyo Maraykanku ay xulafo yihiin, ayadana kooxaheedii ay amar siisay. Waxaana hadda heegan buuxa ku jira dhammaan Xuutiga, Xisbullah iyo sidoo kale kooxaha Ciraaq ku sugan dhammaantood oo la filayo in si wada jir ah ay u wada weeraraan iyaga iyo Iiraan dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka. Marka Maraykanka fariin ayaa loo diray oo Iiraan ay u dirtay: haddaad nin raga tahay, ceelasha shidaal iyo xarumaha korontadeenna bal sidaa u weerar. Maxaa yeelay dhammaan gobolka oo dhan Iiraan keligeed ma weerari doonto. Waxaa weerarka qaadi doona dhammaan saaxiibadeeda ay ka samaysatay dowladaha gobolka Bariga Dhexe sida Yemen, Ciraaq iyo sidoo kale Lebnaan. Dhinaca kale, sarkaal ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ayaa u hadlay telefishinka Ereb. Waxa uu sheegay haddii tookadan weerar uu bilowdo, waxaa lasoo bandhigi doonaa hub cusub iyo diyaarado drones oo cusub, kuwaasoo awoodooda aad u sarreyso. Marka waxaa laga yaabaa, maadaama dhaqdhaqaaq gobolka ay muujinayaan, dhammaan saldhigyadii Maraykanka in uu Baxrayn, Kuweyda, Jordan iyo dhammaan saldhigyadii markaa gobolka dowladaha Carabta ugu yaalay in uu diyaaradaha ka rartay, uu geystay jasiiradda Diego Garcia, Bulgaria waddanka la dhaho iyo meelo kala duwan ayuu geeyey oo gudaha Israa'iil ka mid ah. Marka Iiraan marka waxay leedahay hubkan cusub waxa uu si toosa masaafo ahaan u gaari doonaa dhammaan dalalka hadda u maleeya in Iiraan aysan gacantooda soo gaari doonin. Marka Iiraan waxay ku hanjabtay waddan kasta oo qayb ka noqda duulaanada annagana lagu soo qaadayo, waxaanu ku qaadi doonaa weerar culus oo kaabayaashiisa dhaqaalaha ah. Hore Ingiriiska ayaa wasiirkiisa arrimaha dibadda u hadlay. Wuxuu sheegay, maadaama uu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaqji, waxay Ingiriisku sheegeen inaysan qayb ka ahayn dagaalka lagu qaadayo dowladda Iiraan. Muuqaalkan like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Wixii soo kordha ee warar ahna muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaan. Inala joog, mahadsanidin.